Tan iyo markii heshiis wadajira ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa degan xaaladda gobolka Gedo, iyadoona haatan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ay si toosa uga amar qaadanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Degmada Dolow ee gobolka Gedo horey waxaa uga dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Weli waxaa xayiraado ay saaran yihiin safaradii diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xayiraadaha dhinaca diyaaradaha ee saaran degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay shacabka halkaasi ku nool, iyadoona ay jiraan dad shacab ah oo imaan lahaa Muqdisho una safri lahaa qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shacab aadi lahaa cumro oo iyadoona halkaasi ku xayiran. Wararka qaar ee SMS TV ay helayso ayaana sheegaya in dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ay tegi doonaan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Si gaara mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Farataag iyo taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Dhinaca kale, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa isfaham laga gaaray ciidamadii ku sugnaa ee kala taabacsanaa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, waxaana xusid mudan in odayaasha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay heshiis kala dhex dhigeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee kala taabacsanaa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, iyadoona lagu heshiiyey in xabad dambe aysan ka dhici karin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, nabadna lagu wada noolaado. Xayiraadihii saarnaa gobolka Gedo ayaa shacabka halkaasi ku nool waxa ay u saameysay si xoogan, iyadoona marar kala duwan lasoo wariyey saameyn xoogan oo ka dhalatay xayiraadaha diyaaradaha ee halkaasi saarnaa. Haatan waxaa muuqata in xaaladda gobolka Gedo ay degan tahay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay isku diyaarinayso sidii halkaasi loo sii xoojin lahaa nabadda ka jirta, xalna looga gaari lahaa arrimaha haatan u dhexeeya shacabka ku nool gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay si guud uga amar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugnaa ay iskaga baxeen ama ay iskaga soo tageen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan degan kadib qalalaaso marar kala duwan ka dhacay.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambarada ciiwaanada shaashada kaga muuqda.